Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii Khaatumo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo halka ay ku dambeeyeen, xilli uu ka qayb galay dood ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo lagu falanqaynayey dib u furista dastuurka Somaliland. Mar kale siyaasi Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ku adkaystay in dastuurka la furo, isagoo fariina u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqoto siyaasiyiinta iyo haddii ay noqoto qaybaha kaleba ee ka soo horjeeda in dib loo furo dastuurka Somaliland. Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii Khaatumo, ayaa tan iyo markii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay heshiis hordhaca wada gaadheen, waxa uu xaruntiisa ka dhigtay gudaha magaalada Hargeysa.
War anigu laba arrimood baan rabaa inaan xuso oo aan ka gudbo markaa. War haddaanu Khaatumo nahay, annagaa tashannay, annagaa dantayada u aragnay inaanu Somaliland annakoo miyir qabna oo aan nala laaluushin oo nala iibsan, annagaa xisaabtannay, annagaa dantayadii ka aragnay, annagaa taa dantayada. War kama mid noqonayno meel nalagala leeyahay, kama mid noqonayno. Mid la wada leeyahay hadday tahay oo aanu diyaar u nahay oo wax walba aanu rabno inaanu ugu dulqaadanno, wax la wada leeyahay oo distoorkaasu ka mid yahay oo shuruucda taallaa ka mid tahay oo cadaalad iyo sinaan iyo muwaadinku xuquuqduu leeyahay. Hadda muwaadinka qura maaha. War qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogole ma jiro. Waroy SNM iyo Somaliland Xamar waxay uga timi ma we were marginalized. Hadda iya ka qura maaha waxa la marginalize gareeyey. War kii aanu Xamar ku diidaynay Hargeysa kama ogolaanayno.